Moqokori amniga maanta ka jira waa mid aad iyo aad loogu nanaalo karo, waa mid lagu nanaalo karo waaye.
Hadda Moqokori cawad ay ka baxeen horta roobaa ku bilowday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, roobkii ku bilowdana galabtaan maalintii laga saaray markinta ka dhacda roobaa galabtadaanuu ku day. Naxariistii Ilaahay horta saas u keenay. Ummaddii duurkay ka timiday, ganacsiyaa la bilaabay, baabuuraa timiday. Kaalinta dowladduna qaybay ka qaadatay, diyaaraday keentay, gurbaday keentay, risaasay keentay, gacanta ugu weynay keentay. Dowladdana waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, haddana waa mahadsan tahay.
Gobanimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Gobanimadu waa geedan giriyaale fulay goosan midhihiisa.
Waa geed ninkii gelin harsada eedii garabtaale. Waa geed ninkii gelin harsada eedii garabtaale. Gacawada jirkii gooman midka laga gardarayay haddaan cidi ka soo gaadhin. Gacawada jirkii gooman midka laga gardarayay haddaan cidi ka soo gaadhin.
Waa geed guntiyo xididku ay kala go'ayaane. Gundhigiisu waa kaa ninkii xilgunuuso. Gobanimadu waa geed ningaar looga dhigay hawlu gelayaaye. Gobanimadu waa geedan gaaliyo islaan gacala ku siine. Gobanimadu waa geed ningaar looga dhigay hawlu gelayaaye. Gobanimadu waa geedan gaaliyo islaan gacala ku siine.
Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba noo daawanaysaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii Bidhaan Qaran oo ah barnaamij toddobaad walba xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka Bidhaan Qaran waa barnaamij aynu uga hadalno horumarka, amniga iyo isbeddelka dowladnimo ee ka jira deegaanadii laga xoreeyay khawaarijta Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan. Barnaamijka wuxuu toddobaadkan idinkaga imaanayaa degmada cusub ee Moqokori ee gobolka Hiiraan oo ka mid ah goobihii ugu dambeeyey laga xoreeyey kooxda argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana muddo ka badan dhowr iyo toban sannadood ay maamulayeen gacan ku-haynta Moqokori iyo deegaano badan ee hoos yimaada degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Warbixintan waxaynu ku eegi doonaa isbeddelka xorriyadeed ee ay dareemayaan shacabka ku nool degmada Moqokori iyo nawaaxigeeda. Sidoo kalena waxaynu ku eegi doonaa dhibaatooyinka argagixisadu 15kii sane ay gacanta ku hayeen Moqokori ay ka geysteen Moqokori iyo nawaaxigeeda, sida dilka dadka shacabka aan waxba galabsan, dhaca hantida iyo sidoo kale caburin iyo gumaysi kale ay ku hayeen dadka deegaankan. Waxaanaad ku daawan doontaan barnaamijka intuu socdo gudoomiyaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan Xasan Makaraan, culimadiin, ganacsato iyo qeybaha bulshada degmadaasi oo ka warramaya ammaanka iyo neecawda dowladnimo ay dareemayaan bulshada ku nool Moqokori iyo nawaaxigeeda, dhibaatooyinka khawaarijtu ay geysteen bulshada ku nool degmadaas iyo deegaanada hoostaga Moqokori muddada ay maamulayeen, iyo sidoo kale horumarka iyo iftiinka dowladnimo ee ka jira Moqokori iyo nawaaxigeeda oo ay dareemayaan xilligani bulshada ku nool degmadaas iyo deegaanada hoostaga. Waxaynu codsadeen in si deg deg ah loola soo gaaro adeegyada aasaasiga ah ay u baahan yihiin bulshada ku nool Moqokori iyo nawaaxigeeda.
Moqokori amniga maanta ka jira waa mid aad iyo aad loogu nanaalo karo, waa mid lagu nanaalo karo waaye. Waa mid aad iyo aad u fiican. Ilaahaygii casa wajalla ahaa nimankii khawaarijta ahaa Ilaahay waa ka dulqaaday. Dadka joogaa maanta farxad iyo reerreyn oo ku jira. Waxaana kuwa caddaynaya farxad iyo reerreyn inay ku jiraan. Waktiga hadda la taagan yahay waxa meeshaas ku jira waa biyo xareeda oo Ilaahay oo nimcadiisa uu keenay. Dadku hadduu uurkoolo yahay, waxyaaba uu haayo camal alla ka cabsi uu yahay, waxaa lagu garan karaa nimcada Ilaahayaa la helaa. Nimcooleyda waad arkayo, ciiddii waa kuwaas biyaha ka sarreeya. Saacad alla saacadaad rabtaad socon kartaa. Ilaahay hadduu ka dul qaaday nimankii cadowga ahaa, Moqokori maantay wuxuu joogaa reyreyn iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad nabadgelyo aad waasac uu joogaa. Haddana ma ahan meel agagaarkooda ama meel u dhow midnaba lagu sheegi maan. Waxaan dowladda federaalka, maamul goboleedka Hirshabeelle, hay-adaha samafalka, Kuwa hay'ad kasta oo waddanka Soomaaliya timaada waxaan ka codsanaynaa inay waxa alla wixii adeega oo bulshadu u baahan tahay ay la soo gaaraan. Bulshadu dad ibni aadanuhu intuu baahan yahay ay baahan yihiin. Waa 15 sano meel cadow haystay, waa dadkoodii deeq midkii ay haysteena horey looga qaatay. Been ku sheegi mayno, ceelashoodu waa niil, biyahoodu waa niil. Maxaan ku idhahdaa meesha ay heeday, maxaan ku idhahdaa caafimaadkoodu waa niil. Waa dad adiga 15 sano nimankii cadaawada ahayo dhiigmeyratada haysteen, Ilaahayaa hadda ka dulqaaday. Hadda maantay waxay aad iyo aad iyo aad say gabar, wiil, abbe, shiiq, culummo, macallin intaba say u leeyihiin maanta reerreyn ay tuhmayaan. Aniga hadda codkaasan le, anoo codka reer Moqokori ku hadlaya, waxa waaye in inta aan sheega hadday been tahay markhaati waa cirfaygaa la tuuran yahay. Waad arki kartaa meel kasta, cid kasta. Aniga hadda waxaa basooladan wata ama tooriyaan wata, waxaan wata lama arko. Waa nabadgelya Moqokori.
Waaya, waxyaabaha ugu daran ee ka jira degmadan ee aad codsanaysaan in si deg deg wax loo qabto maxaa ugu muhiimsan?
Waxaa ugu muhiimsan ammaanku. Annaga Ilaahay agtiis ammaanka waxaan isleenahay ammaankaad haysatiin waa isku filan tihiin. Maanta midaan codsanayno koowaad waxa waaye biyaha iyo caafimaad.
Waxbarashada ka
Waxbarashadana waa kadaalika, iyadana la mid. Ilaan ayagu waxbay fadhiideen, waxaa ka jira waxbarasho ama diin ha ahaato ama maadi ha noqoto. Wax dugsi aniga waktigii hore nimankaas intayna imaanin 50 dugsi, 40 dugsi, 25 dugsiya ugu yaraa jirtay ku ooli jirtay. Hadda wax dugsiya haba yaraatee markii laga qabanayay nimanka khawaarijta wax dugsiya looguma imaan Moqokori.
Moqokori.
Kutaabo cilmi afar masaajid, saddex masaajida kutaabo cilmi laga akhrija, hal nina oo kutub cilmi akhri kara ma laha yidhaahdeen, waa ka wada xidheen, dugsi aan loogu imaan nimankaas. Marka bulshada waxyaabaha ay bideen, waxyaabaha ay badeen, waxay bareen, waxay bideena ka badnaa.
Kala dagaalameen.
Waxaan marka meel kasta ay joogaanna waxaan Soomaaliya maanta ku waabinayaa in nimankaas gacmo wada jira la isula tagoo laga saaro meeshaasay joogaan.
Waaya, ka hor Moqokori intaysan imaan argagixisada imise dugsi quraan ayaa ku tiilay, haddase meeqaa ku taal
Hadda laba dugsiga looguma imaan, 50 40 dugsiyaa ku tiila intayna argagixisadu ayna imaan. Haddana laba dugsi looguma imaan oo kalaamka Ilaahay lagu barana, qur-aanka Ilaahay lagu barana looguma imaan.
oo kalaam kale lagu bara
Waa haddan iyo ka bacdi aasaas cusub dugsiyadii in la furo, waxbarashadii la furo, aasaasigii oo bulshada in hadda ka bacdi la diyaariyo. Marka cid kasta oo Moqokori qadarin, hadday qurba joog tahay, hadday tahay dalka, hadday tahay dowladda federaalka, hadday tahay maamul goboleedka, in aasaasigii ay hadda Moqokori 0 0 0 ay ka bilaabaydo. Intaasaan caddaynaya. Dadkaasi noocaas bulshada ula dhaqmay ibni aadanba laguma tilmaami karaba. Ibni aadan waa adiga Soomaaliya ku jirta iyo waxbaa lagu leeyahay. Nimankaa khawaarijta wax lagu tilmaami karo ibni aadan laguma tilmaami karo. Waa dad dad qalataa, waa dad maxaan ku idhahdaa dhiig miirataa, waa dad maxaysataa aad iyo aad oo aad u xun.
Waxyaabaha ugu xanuunka badan ee Moqokori ay ka geysteen ee aad xasuusato, maadaama aad ka mid tahay dadka deegaanka, guddoomiyana aad u tahay, maxaa ka mid ah waxyaabaha ugu xanuunka badan
Waxyaabaha ugu xanuunka badan waxaa ka mid ahayd inta magaaladan joogtay nin sanadkiisu uu yahay 15 sano oo nimankan ka gadooday ka mid ahay ayay halkaas geedkaas raqaga hoostiisa soo dhigeen, soo dhaawaca asay magaalada koona ka koona ka soo kiciyeen. Waxay yidhahdeen kaaliya fiirsada qaabkan madaxa uga goynayn. Dhammaan shiikh shaab dhammaan ninkuna wuxuu u dhashay degmada Moqokori, dadka u dhashay uu ka mid ahaa. Fagaarahaas geedkaa raqaga hoostiisay madaxa uga gooyeen ayagoo dadkii fiirinayo.
ee ku dhamaystir?
Dadkii dhammaayna waxay yidhahdeen soo fiirsada, dhammaan guryaha ka soo kiciyeen. Waxyaabaha xanuunka ugu badan lahaa taasaa ka mid ahayd. Waxyaabaha ugu xanuun badnaa waxaa ka mid ahayd qof caawa aana baryi karin ay yidhaahdaan ama $100 halnaga siiyo ama 150 ama xabsiga ka bixi mahaydo. Waa qof aan baryi karin ayada caawadaas oo ama loo gergertay lacagtii laga dhiibe oo dad islaam haddii qofkii xarigeedii wuxuu la yaabay. Waxyaabaha ugu xanuun badan taasaa haddana ka mid.
Waaya,
Marka waxayna bideen wax lama ilaabaana, waa wax lama ilaabaana waa. Annaguna waxa la yidhi ay Soomaalidu ku mahmahdaa wixii na Waxay noo ku marsiya nacaa la gamaaha la yidhi. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa inaan nac gamno Ilaahay idinkiisa, in insha Allahu intaan daba joogno nacgamitaan aan ku samayno.
Isbeddelka maanta la dareema maxaa ka mid ah?
Midka maanta la dareemaa waa mid weyn, waa midaad arki karto gabdhaha, wiilasha, bulshada, odayaasha, culimada, wax walba, qof walba kutubka ay haysato qur-aanka kariimka la soo baxday akhrisanayda. Hal kutub in la akhristaba ogoleen, laba qofood oo heshiisa ma aanaan ogoleen. Sidii shaydaankii, shaydaanku waxa waaye laba qofood oo heshiisa, nin iyo naaga saqoo heshiisa xataa ma ogolo. Qaabkay u shaqaynaa qaab shaydaanay ahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka waxaan leeyahay nimankaasi khawaarijta waa in laga fogaado, waa in intaan dabageli karno gabar iyo kawiil saan hadda. Ganacsiga magaalada waa taas, waa dareemi kartaa. Iridana fureen saakay gurya aan guryaha yaa guriga amaad ii deganaanaya eeda. Hadda saaka waxay tahay yaa gurigan lacag kira, yaa gurigan kiraysiisaya. Ha, saasay maraydaa hadda saaka. Awalna waxay ahayd yaa guriga ii haaya, haddana waxay maraydaa yaa guri kiraa isiiya. Saaka ay marow haydaa hahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxa waaye Garyaqaan Garaad Axmed Cadow. Ilaah mahad iskale. Maanta waxaan fadhinaa degmada Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Runtii meeshaani waxay ahaydeen meel in ka badan 15 sano ay haasteen nimanka khawaarijta ah, dadkana ay u diideen muxuu ahaay horumar iyo dhibaato badan ay ku hayeen. Falaha alxamdu, maantay barwaaqada Ilaahay ayaa Ilaahayna siiyey, roob haddii nagu da'ay. Waxayna halkaa ka turjumaysaa meesha Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay ama lagu caabudayo in maxay ahaaday barwaaqadiisu ay imaanayso. Marka nimankan runtii wax badan ayay ummaddan magaaladan weliba degmadan ay dib u dhigeen. Waad arkaysaa magaaladani ayadoo muddo ay ku socoto maxay ahaaday dhismo iyo maxay horumar ay ku socotay ayaa nimankaani yimaadeen. Waxayna dhacday runtii in dhibaato badan ay geystaan. Dadkii magaaladan deganaa waa ka qaxeen badankooda. Markii u adkaysan waayeen cadaadiskooda iyo dhibaatadooda u adkaysan waayeen, waa ki tageen. Laakiin alxamdulilaahi haddee markii laga saarana way soo laabteen.
Markaad fiiriso amniga hadda ka jira, maxaa noogu sheegi kartaa?
Runtii magaaladan waa magaalo aad iyo aad amni u ah saacadda la joogo. Waxaan aaminsanahay Muqdisho iyo Hirshabeelle iyo Beledweyne intaba in ay ka amni badan tahay.
Waayahay, waad ka warhaysay Moqokori haddii aad joogtay iyo haddii aad gobolka ku sugneedba, maxaa noogu sheegi kartaa dhibaatooyinka argagixisadu ay ka geysteen Moqokori iyo nawaaxigeeda?
Runtii wax weyn bay ka geysteen.
Ood adiga xasuusato ugu xanuunka badan.
Wax weyn bay ka geysteen runtii, oo ah laga soo bilaabo naf ay gooyeen. Geedkaa weynka haddee raqagaa la yidhaahdaa, hortiis hoostiis waxa lagu gowracay nin ayaa lagu gowracay, ummadduna ay saa u fiirinayso Oo dadka deegaanka ah.
oo dadka deegaanka.
Ninkaasina wax uu sameeyey oo dhibaato ah ma aysan jirin. Keliya waxa lagu gowraco fikirkooda ayuu ka soo horjeeday. Waxaad dareemaysaa marka halkaas dhibaatada ugu weyn waxaad halkaas. Sidoo kaleeto waxaad dareemaysaa magaaladan horumarkeeda ayay la dagaalameen. Qof kasta oo indho u noqon karta ama wax samayn kartana way ka ceeriyeen. Tusaale ahaan labadan xabo oo nalka ah, nin la yidhaahdo Xasan Xuseen Sharaawe ayaa keenay, isagoo horumarka magaalada wadana maxay ahayd waa la qabtay. Ilaahay amarkiis, Ilaahay fadligiis, baabuurkii ayay ka booday, kabacdina wuu ka tegey, waan ka cararay ninkii, dib dambe uma soo laaban. Marka qof kasta oo horumarka magaaladan ka shaqaynaysa runtii nimankaasi waxay ahayd dad indhaha ka ridaya oo aan maxay ahayd dhibaato ku haya magaalada ayay ahaayeen. Waxaa nooga filan Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha sida uga hadlay iyo sida uu Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasallam uu u sheegay. Sababtoo ah nimankaani markii ugu horreysay bay soo baxeen ba waxay ka soo baxeen cahdigii nabiga sal allahu alayhi wasallam. Nabiga waqtigiisa ayay yiraahdeen icdil fa innaka lam tacdil, cadaalad samee, cadaalad ma sameyna bay ku yiraahdeen. Nabiguna wuxuu yiri sal allahu alayhi wasallam, Ilaahay ayaa wuxuu igu aaminay hadalkiisii iyo kalaamkiisii, marka cadaaladda aad i weydiinaysaana maxay tahay oo ka sokaysaa? Marka nimankan ficilkooda waxaad dareemaysaa waa dadkii dilay Cuthmaan ibnu Cafaan dilay, Cali ibnu Abi Taalib dilay oo ah maxay ahayd cashara mubashiriintina ka mid ah, khulafaa rashidiintina ka mid ahayd. Waxaad dareemaysaa marka cid ka sokaysa oo ayba yeelayaan in ay maxay ahayd noolaato ma doonayaan. Xataa xayawaanka Dhul bannaanka jooga iyo maxay meel kastaba joogaba nimanka xataa ka ammaan heli waayo. Kasheedadiiyo bahalkii maxay bahal masaskiyo wax kastaba waxa waa ka ammaan heli waayo. Iska daa dad bani aadane.
Midna soo cunaya.
Waa cunaya.
Haye.
Ahay, dhibaatadaas ayaa marka ugu dar.
Marka maxaa lagu misaali karaa dhaqan ahaan iyo diin ahaan intaba?
Wallaahi waa dareemaysaa qof muxuu ahaay la dagaalamayo dadka muslimiinta ah oo muxuu ahay dhibaatadooda. Waxyaabaha qariibka oo lala yaaba waxay tahay sidiisaba zakada amase maxay ahaaday qofka muslimka ah zakada Ilaahay subxaanahu annabi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku farad yeelay shanta tiiro islaamka. Waa zakadii nabigu sal alay slam markuu diraayey Mucaad ibnu Jabal u dirayay Yaman, wuxuu yidhi waxaad soo qaadaan maxay ahaaday xoolaha dhexdhexaadka, xoolaha ugu waaweyn dadka ha ka qaadin, wuxuu yidhi nabigu sal alay slam. Haddeer waxaa laga yaa waxay samaynayaan nimankaas xoolaha ugu waaweyn ay ka qaadanayaan, wixii dhexdhexaadka dhan waa ka tegaayeen. Dadka waxaa laga yaabaa ayagoo gaajaysan oo dhibaato haysato, hay'adihii caawi lahaay oo dhan waxay yidhahdeen maba imaan kartaanba sideedaba. Ayagana waxa waaye waxay dirsanayaan dad ay leeyihiin ciyaalkeennii waxaa gaajaysan wax soo dhiiba, dadkiina waxa waaye sidaas ay ugu xirayeen. Magaaladan waa magaalatul Qur'aan la yidhaahdaa. Waddo kasta ee soo gasha magaaladan waxaa ku taal dugsi Qur'aan ayaa ku yiilay. Macallimiin badan ayaa runtii dadka wax bartay. Macallimiinta ay bareen dadkay sii bareenna runtii ayagana waxbay ummadda ayay sii barayeen. Magaalada Qur'aan ayay ahayd. Sidoo kale waxaa jira culummo aad iyo aad u wanaagsan oo dadka wax barta oo ilaa haddeerba joogta. Waxaa ka mid a dad badan oo runtii aanan hadda magacyadooda na soo koobi karin. Sheekh Cali Arfaxo oo kaleeta ka mid a, Sheekh Cismaan Macallin Cismaan Cagayaa ka mid a, maxay dad badan oo aan runtii magacooda soo koobin oo runtii aad u sharaf u leh oo dadka wax soo baray ayaa ka mid a. Intaba waxay ku khasbeen in aysan waxba akhri karin, sababtoo ah ninkaa wuxuu rabaa fikradda uu leeyahay inuu muxuu ahaa dadkaas uu ka gado. Ma doona.
Dugsiyada see yeelaan, ma xireen mise?
Dugsiyada waa la xiray. Dugsiyada ayaga ay doonayaan iyo sidii wax u rabaan unbay u sameeyaan moogiye. Dugsiyada dhan waa ilaa dugsiyadana waxay ku barayeen sida maxay ahayd ay ugu ciyaalka ay u kaxaystaan ugu dagaal geliyaan. Marka laakiin dugsiyadii Qur'aanka waa xiray. Haddeer insha Allah haddii Ilaahda dhowaana waxaan rabnaa haddii Ilaahda inay ku soo noqoto culimmadii hore dadka wax u akhri jirtay iyo dugsiyadiiba in la furo si wanaagsan, iyo masaajid waa furan yihiin alxamdulilah, inkastoo ay dhibaato badan ay ku haayeen, laakiin alxamdulilah maanta waxa waa aad iyo aad ayay dadku haddeer u wanaagsan yihiin.
Markaad dib u fiiriso dhibaatooyinka ay geysteen iyo isbeddelka maanta Moqokori ka jira adoo soo koobayo, iyo kacdoonka guud ee ka jira dalka lagula dagaalamayo khawaarijta iyo doorka dowladdu ay ka qaadanayso, maxaa lagu tilmaami karaa?
Runtii horta waddan aana dawlad lahayn, kala dambeyn aan lahayn waddan ma ah. Soomaaliya waxay u baahan tahay kala dambeyn. Kala dambeyn haddaysan jirinna run ahaantii wax la qaban karaa ma jirto. Waa muhiimad. Marka muhiimaddeedu waxay tahay marka in kala dambeyn ay timaado. Nimankaani waxa waa niman fallaaga ah, waa niman doonaya maxay ahaaday inay maxay ahaaday ka soo horjeestaan maxay ahaaday shuruucda amase dawladda jirta. Sideedana nimankaani wax dabeecadda ay leeyihiin waxay tahay in ay ku baxaan markastaba ay ku maxay ahaaday la dagaalamaan dawlad kasta oo jirta. Waa dabeecadda ay leeyihiin oo lagu yaqaanay ka mid tahay dabeecadda ka mid tahay. Maadaama marka noocaas ay dhacday, muddana ay dadka runtii ay maskaxda kaga jireen, dhibaato ku haayeen, dadka iska baqaayeen, si ay dadku u argixiyaan qoorta tigoyaan dadka ay u soo dhex dhigayeen, ummaddii way qaxday, way kacday. Marka dhibaatadii ayaa ka tan badatay. Shay kastaa markuu buuxsamana wuu baroobaa. Dhibaatadii markay ka tan ummaddii waxay qaadatay qoryahoodii qaateen, waxay gaareen in iska dul kiciyaan. Runtii alxamdulilah maantay gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxaan leeyahay inta kaga jiraani waa 100% haddaysan ka yarayn. Inta kale dadkii deganaayay nin kasta haba qorigiisuu qaatay, wuuna iska ceeriyey, waana iska leexiyey. Hadda maalin dhaweeto tusaale ahaan
Moqokori markaan soo eegno, maxaa lagu tilmaami karaa nabadda ka jirta?
Moqokori maasha Allah nabad aan caadi ahayn ka jirta. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa, Ilaahna ha u ziyaadiyo subxaana wa tacaala. Nabad ayaa ka jirta, waa arkaysaa magaalada, waa arkaysaa wax dhibaato oo ka taagan male. Dadku waa iska ciyaaraya, waa iska socda, xabad dhacaysa maqli maysid. Marka barwaaqada ay leedahay waa ujeedaa.
Nabadda.
Ahay nabadda ay leedahay Ilaahay uu siiyey.
Waayahay, aragtidaada iyo kacdoonka shacabka maxaa ku tilmaami karaa, maxaa ka leedahay?
Ma horaan kugu sheegay kacdoonka shacabka waa wax ay keentay cadaadiskii iyo dhibaatadii dadku u geysteen, waxyaabii ka dhashay ayaa keenay.
Dhibaatooyinka ay geysteen, kaalinta dowladda ka war.
Dowladda runtii kaalintooda waan ka warqabnaa, laakiin jabhad jabhada kici karta. Nimankan jabhada loo helay, dadkii shacabka qoryahooda qaatay. Haddii ana waxaan aaminsanahay, weligeyna waan sheegi jiray, haddana jabhad jabhad loo helin ma dhaqaaq, sababtoo ciidanka dowladda waddadaasay marayaan, markay halkaasii socdaanna Kabacdi gadaali ka soo wareegayaan, meesha ka baxana imaanaya. Laakiin ninka dhulka iskale deegaanka raadkiisuu raadinaya, waa soconaya. Ninkaas ayaa marka iskaga celi kara dadka.
Marka waxaa leedahay hala taageero jabhada socda.
Ha la socdo dowladdanu, maxay ahaaday, ha siiso saanadeeda iyo waxay u baahan yihiin, gacanna ha siiso ciidamada runtii ayagana la socdo na iyo maxay ahaaday iyo diyaaradaha. Aadaan ugu mahad celinayna bacdallah.
Shacabka maxaa leedahay markaad?
Shacabka waxaan leeyahay reer Moqokori, ammaankiina ilaasada. Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu muxuu ahaay reer Quraysh uga manno sheegana wuxuu yidhi: alladii adcamahum min juuc wa aamanahum min khoof. Ilaahi gaajada iyo maxay ahday iyo cabsida idinka nabadgeliyey ayaa mahad iskale. Marka ku dadaala in aad maxay ahaydeen nabaddiina aad ilaalsataan. Cid kasta oo aad aragtaan inuu muxuu ahaay nimankaasuu ka tirsan yahay oo dhibaato keenaysana u soo sheegtaan dadka ku raad jooga oo muxuu ahaaday nimankaas wax ka qabanayo.
Magacayga Cabdullaahi Macali Cali Furxo baa la yidhahdaa, ganacsatada reer Muqokori aan ka mid ahay. Magaaladu waa hadda sida arkaysabo, ganacsigeeda unbaa ka warramaa. Anugu waxaan ahay qofkaas hadda ganacsiyahoo mataqaanaa ama gaadiidleyda ama dukaanleyda ahaan ahay. Sida hadda dareemo haysaba dukaamaka waad arkaysaa hadda kan xitaa hadda aan joogo laftigiisu isbeddel weyn hadda dareemo haynaa. Magaalada laftigeeda waa arkaysaa irdo badan oo xiraa hadda way wada furan yihiin. Dadka xoogaa waxaa aad moodaa dadka intaa inay ka tira badnaayeen populationka markii la yiraahdo, oo ma garanaysaa magaalada hadda xoogoo dadkeedu wuu soo siyaaday, dad maqnaay way soo degeen, ganacsigeeda xoogaa horukaca ka muuqda. Marka wax badan oo jaanjiyahan dareemo haynaa oo isbedelahoo mataqaanaa dhanka amniga laftigiisa waa dareemaynaa, dadka ganacsiga dhanka ganacsiga horumaraan dareemaynaa, dhanka oo mataqaanaa dadka iyo soo degitaanka laftigeeda hadda waxaad moodaa ina guryo faaruqba la waay rababa. Marka saas waay xaaladda markii aad naga wareysato ka ganacsi ahaana anaga runtii waxaan dhihi karnaa horumaraan dareemo haynaa hadda laftigeeda, isbeddel weynaa jira dhanka ganacsiga haddii la yiraahdo.
Isbedelaa ku yimid.
Waxaa hadda maantay markii aad hal baabuur laga yaabo inaad bishii dejiso, hadda adi laba baabuur waa degsanaysaa, ha waa degsan kartaa meesha.
Awalna meeqaad
Awal adiga waxaa laga yaabaa sitimaankii 40 loor 30 loor inay kuu bixi jirtay, hadda laakiin sitimaankii adiga hal dhayno waa iska caadi.
Waayahay, waxaad tilmaantay in magaalada dadku ay kusoo laabanayaan Shabaab markii ay joogeen. Ganacsiga magaaladan iyo deegaan ahaan magaalada maxaa farqiga u dhexeeya?
Wallaahi niyahow Shabaab markuu joogay waa kuu sheegayaa oo dadka waxaan ku yiri intaan wuu ka yaraa magaalada hadda markaad dhex marto dad badan ma arkaynin, irdaha laftigooda way xirraan badankooda oo hadda guri kiraha lala yahay oo la dego oo ganacsiga deegaanka laftigiisa oo lagu soo laabto haya. Marka taasaa kuu tilmaamaysaba isbeddelka.
Gadaashaada xagga soo istaag.
Habaa la dhigaaye hadal waa la kala helaa. Hiiraan harqaboobe ragga hoyga looga dhigay. Habeen dhaladiyaa ku helay haybadiyo wanaag. Haybad Ilaah siiyo weeyoon cid kala heleen. Haybad Ilaah siiyo weeyoon cid kala helin. Ee hoose la hageeya cadowgiina hami lahay. Ee hoose la hageeya cadowgiina hami lahay.
Moqokori markaad fiiriso shalay iyo maanta maxaa farqiga u dhexeeya maadaama waayo badan aad usoo joogtay?
Hadda Moqokori cawad ay ka baxeen horta roobaa ku bilowday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, roobkii ku bilowdana galabtaan maalintii laga saaray marka ka dhacda roobaa galabtadaanuu ku day. Naxariistii Ilaahay horta saas u keenay. Ummaddii duurkay ka timiday, ganacsiyaa la bilaabay, baabuuraa timiday, barwaaqaa ka jirta Moqokori. Adiga aad iyo aadaa nasiib xumadii ee iyagu qabeen waa la tageen, dhibkii waa la tageen, kitaxumadii waa la tageen, dhibaatadii oo dhan waa la tageen. Naxariis Ilaahay aa Moqokori ku bilaabatay. Hadda magaalada waxaad u qabtaa Muqdisho aad u qabtaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, rab mahaddaas Ilaahayaa iskale. Inta muujidana waa u ducayna, waana mahadsan tahay. Intii dal iyo dibad joogta oo gurmadkaas gashayna haddana waa mahadsan tahay, oo ama dowladda ama shacbiga waa mahadsan tahay. Annaguna inaan ilaa ay ka ladaan oo waa la waayey, inta waa la waayey. Horay naag waloo ayuka ma joogtaa, Midaa joogta haddii la leeyahay midaasaan daba dhiga doonaa haddii Alla idmo.
Waaya, shacabkana maxaa leedahay marka?
Shacabkana waxaan leeyahay waa mahadsan yahay, haddana waa mahadsan yahay, haddana waa mahadsan yahay. Ha ka sii wada meeshiisa. Waxa
Kaalinta dowladda ka waran?
Kaalinta dowladduna qaybay ka qaadatay, diyaaraday keentay, gurbaday keentay, risaasay keentay, gacanta ugu weynay keentay. Dowladdana waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, haddana waa mahadsan tahay. Ilaahay kor how qaadaan leeyahay, shacbigana Ilaahay kor how qaadaan leeyahay. Xaaladihii aan soo maray iyo xaaladaha haddaana wax isku dhow maahan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay mahaddii xaaladay hadda maraydo waa xaalad faa'iido leh, waa xaalad cadowgii yaryaraaday ama uu jabiyey, waa xaalad looga guulaystay. Hadda intay maraydaa intaas waaye. Dagaalada haddaan hore u sii galo hadda socda wax dhib la maahan. Dowladdii waa soo gurmatay, macawisley wax alla wixii wax gartay ama wax qaadi karay ma harin, ayaguna waa soo gurmadeen. Diyaaraddu waa ku kor socotaa, waa la baabi'iyow haa. Alxamdulilah, haddana waa daba yar yahay. Meeshii uu jirana in looga daba tago waa ballan, ballanmaan ku qabnaa. Waxaan qoryaha dhigi doonaa haddii Alla idmo, markii la waayo intii ay gibiru ka dambaydana waa daba socon doonaa.
Waayahay, waxaad ka mid tahay
Taas waa midda haddaana. Waxaan soo marayna adugu wax laga sheekay kara maahan. Wax haddii hadda aan bilaabo biri gaaraa waaye. Waxaan ogahay markii ugu horreyday waxay sameeyeen nin macallimo anigu aan dhalay oo dugsi haayay, 18 qofood uu haayay, waa bireeyeen. Aniga waa iskay daba taageen. Macawisley mugaasaan abuuray, abuuridan abuuray risaas ma hayn, dowladda laba kulama jurin. Bini'aadankii joogay oo rabay inuu ii soo baxana waa ka cabsana. Ninkaad ri weydiidaa wuxuu ku leeyahay biriyaa lay takanayna. Adigu qofta iigu roonaataa ergamugii ooda laga qaado meelahaas ka xad, yaan aniga la dhihin waa ku siiyey aan la dhihin. Sidaasaan soo marnay, lagama sheekay karo. Anoo muggaas dowladda ceeldhaanteeda ku jira aman dadka shacbiga ceeldhaantooda ku jira oon yaa ii Soomaaliya, yaa ii Soomaaliya, yaa ii Islaama, yaa ii Xawaadlaa. Muggii dambe aan idhi aryaa ii Caliya oo waxaan ku soo baxa waayey aan 6 iyo 14 sano sidaasaan kula dagaalay. Waxaan yidhi daalimiinta duurkan ku jirto madaxda daanyeerle wixii daaqadeeda muggaa dib uga sheekeeyo, deked male wax uga soo degaan deeqa Alla bixiyo. Daanyeero duurkan ku jiro oo degegay waaye, daanyeero duurkan ku jiro oo degegay waaye. Dooxa male haddou daadku mare diir lagu abuuro. Daanyeero duurkan ku jiro oo degegay waaye. Dalna male haddou daagu gala doogga laga daaqo. Daanyeero duurkan ku jiro oo degegay waaye. Duunyo male hadday doog cunaan dararta laga maalo. Daanyeero duurkan ku jiro oo degegay waaye. Dugsi ma laha diin laga barto daacad lagu gaaro. Daanyeero duurkan ku jiro oo degegay waaye. Darxumaa Ilaahay ku rida waana daba beela. Waxa dowlad Soomaaliyeed meel kastaba daadsan, gabalaa dariiqyada rargoo dulunka baaraahe, gabalaa difaacyada ku jira oon dadku arkayni, dabaqyada kuwaa saaran oo duul dhammu ilaalsho. Haddii anigaas duqoobaa ku filan daraf haddaan goosdho, igu daya wixii lay diraa nabad ma daaqaane. Anigaa dariiqyada aqaan duurka lagu aado, anigaa dariiqyada dhigaa diga sideediiye, anigaa sidii dawacadii duurka gelinaahe, halkii duurka aadana anaa dacay ku keenahay. Idaryeela dowladdan diirad ku hayaa, idaryeela dadweynahan diirad ku hayaa, idaryeela dibadahan diirad ku hayaa. Haddii lay daryeeli tagana anugu dalkan jooga waa isaga duula. Intaas caraadaan lahay layguma soo bixin. Adigu aniga oo naftayda nool nacfigaygii waa qaateen, waa i daba dhigteen. Waxaan soo maray wax laga sheekay kara maaha. Alxamdulilaahi, waxay soo martaba ummaddii Soomaaliyeed muggaas anigaa keligay fahmay. Ruux dowladoo ila fahmay male, ruux shacbiyoo ila fahmay male, ruux ahludiimahoo iigu yimid male. Doqonaa la yidhi waxay faceed fasho waa fashaa, laakiin gadaalay ka fashaa. Muggay beled baabayeen Ay baadiye baabayeen, ay dad qarax ku laayeen, ay dad dhaceen, ay dad berbereeyeen oo Soomaaliyaba kala baran tahay hadda lagu baraarugay. Baraarugaas mahadaan uga hayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda waa daba yar yihiin. Waxaanan rabaa haddaan ruuxu aniga oo igu jiro qoragaas waxaan dhigi doonaa mugi gabar Shabaab meel laga waayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdullaahi Maxamed Barkhadle, waa maamulaha iskuulka Moqokori Primary and Secondary School. Runtii markaan ka hadlo iskuulkan, waxaa la aasaasay 2009-kii ayaa la aasaasay. Waxaa maaragtay aasaaskeeda sabab u ahaa jaaliyadda dibadda ee reer Moqokori ayaa waxa ay isla garteen inay deegaanka ay u dhasheen, maadaama Moqokori ay tahay deegaan aada u weyn ay markaa ahayd. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsanee laga dhigay degmo. Xilligaasay deegaanka weyn ahayd in ay maaragtay ay bulshada ay ka dhasheen ay wax u qabtaan. Runtii shirar fara badan waxaa ka soo baxay in ay guddi ay u magacaabaan, halkaana loo soo diro rag aqoon tara leh. Ninkii ugu horreeya loo soo magacaabo meeshaan maamulaha iskuulka wuxuu ahaa Maxamed Caalin Xalane, oo ahaa macalimiintii kasoo baxday, kasoo aflaxday jaamicaddii Lafoole. Alxamdulilah, runtii aqoonta waxbarasho, tayada waxbarasho aad iyo aad bay u wanaagsan tahaan leenahay, walow bilo xoogaa lasoo dhaafayo meelahan dagaala ay ka dhaceen. Annagu go-aan waxay macalimiintu ku qaateen hal maalin keliya inaysan ilmaha aysan fasaxin. Colaadihii jiray ee Moqokori ka jiray ee qax iyo wax walba lahaa, ardada duruustooda si toos ayay u qaadanayeen. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Haddana maaragtay dadkii 2 bilood ka bacdi markii maaragtay dowladda federaalku halkan ay la wareegtay, runtii dadkii guurguuray oo dhan way soo noqdeen. Aad iyo aadaan maaragtay aan usoo dhaweynaynaa.
Habaa la dhigaaye hadal waa la kala helaa. Hiiraan harqaboobe ragga hoyga looga dhigay. Habeen dhaladiya ku helay haybadiyo wanaag. Haybad Ilaah siiyo weeyoon cid kala heleen. Haybad Ilaah siiyo weeyoon cid kala helin. Ee hoose la hageeya cadowgiina hamiilahay. Ee hoose la hageeya cadowgiina hamiilahay.
Guud ahaan saaxiibayaal daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Bidhaan Qaran oo toddobaadkan idinkaga imaanaya degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, islamarkaana aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Tan iyo kulanti dambe intaynu barnaamijka mid lamidna ku kulmi doono, sidaa iyo ammaan alla.
Gobanimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Gobanimadu waa geedan giriyaale fulay goosan midhihiisa.
Waa geed ninkii gelin harsada eedii garabtaale.